الله من الشيطان الرجيم. قد خلت من قبلهم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 137 kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxaynu aayaadkii aayaadkan ka horreeyey ku soo aragnay, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo tilmaamay inuu Rabbi leeyay waxaad u baratantaan wasaaricu ilaa makfira, Ilaahay dembi dhaafkiisa u baratama baa layidhi. Waxau Rabbi soo tilmaamay kuwuu Ilaahay u dembi dhaafayo ee Ilaahay uu darajaynaya jannada gelaya inay yihiin dad dabci iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican leh inay yihiin buu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad hooda ku roon oo wax bixiye inay yihiin buu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cibaadadiisa iyo khushuucda iyo khuduuca loo khuduucayo dad ku dheereeya inay yihiin ayuu inoo soo tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas aayaadka waxaan ka arkaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu horreysiiyey maqfiradii buu horreysiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ihi Rabbi wasaaricu, u baratama, ilaa makfira, dembi dhaaf u baratama buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannadii ayaa waxaa laga horreysiiyey makfiradii. Wasaaricu ilaa makfiratin wa jannatin, waxaad u baratantaan Ilaahay dembi dhaafkiisa, waxaad u baratantaan janno ballaceedu cir iyo dhul laysku daray ay leegtay. Ee Qur'aanku wax xikmaddu xambaarsay waxaa ka mid ah dembi dhaafkii baa laga horreysiiyey jannadii. Waxaa horta u dheereeya istikfaar iyo dembi dhaaf dalab iyo Rabbigood iskaga oohisaan u baratamaa layidhi, jannana u baratamaa layidhi. Haddana maxaa la horreysiiyey? Dembi dhaafkii. Xikmadda ku jirtaa maxay tahy? Waxay mufasiriintu leeyihiin waa qaacidadii lagu yaqaanay tarbiyada. Marka la doonayo wax in la tarbiyeeyo, culammada tarbiyadu waxay yidhaahdeen altakhliya qabla taxliya, altakhliya qabla taxliya. Horta wixii ku jiray baa laga formaataynaya, laga maydhaya qofka, markaasaa wax cusub lagu shubaya. Eeg tusaale, weel haddii uu ku jiro wax, waxaa ku jira qurun baa ku jira. Haddii aad qurunkii qurun kale kusii dul, haddaad wax nadiifa ku shubtid ka warran, weelkiioo uskaga, haddaad doonto biyo xareeda inaad ku dartid ka warran, wixiiba waa isla uskagoobi, soo maaha? Waxaa horreeya maxay? Atakhliya horta, madhin inta weelka la sifeeyo in la maydho la nadiifiyo, deetana ataxliya in wax lagu shubo. Qofka bini aadmigan horta waxaanuu watuu aaminsan yahay ka rog oo ka maydh oo u caqli celi oo qanci. Markaad wixii oo dhan ka maydhideed nadiifisid, waxaad u sheegaysana markaa u sheeg uu qaadan. Waa sida weelkaa un, horta wixii ku jira ka saydhi, nadiifi, deetana wax ku shub. Markaa sidaa awgeed buu Ilaahay leeyahay wasaaricu ilaa makfira.
Horta dembi dhaaf u degdega oo naftiinna dhaqdhaqa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad nafta dhaqdhaqdaan, xaggeed haddana u kacaysaan? Janno haddana u baratama baa la yidhi. Marka labaad janno u baratama. Marka taas waa qodob. Qodobka labaadaynu aayaadkii hore kaga daba tegayna waxaa ka mid a, Ilaahay qur'aankiisa markuu aakhire inoo tilmaamayo, orod iyo gucle iyo u dheerayn iyo laftiyadaasaa la cabiray. Adduunye marka la tilmaamayana in loo lugeeyaa la tilmaamay. Eeg, hadday wuxuu adduunye tahayna u lugeeyunbuu qur-aanku yidhi, u ordayna ma odhan. Hadday aakhiro tahayna u gucleeyo, orda oo baabaceeyo, dhababaceeyo, orda buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Dhababaciyo orod ku gaadha. Cajiib. Ilahay bal qur-aankiisa u fiirsa, Rabbi wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfira. Waxaad u orotataan, u dhababacaysaan ood u carartaan ilaa makfira, dembi dhaaf. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi: wasaabiquu ilaa makfira. Waxaad taw u tidhaahdaan dembi dhaaf Ilaahay aad weydiisanaysaan. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi: fastabiquu alkhayraat. Khayrka u baratama, u orda buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi: fascaw ilaa dikri illaah. U ordo, u gucleeya Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ilahay wuxuu uhi: wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannooyinkaayoo kale kuwa u baratamaya, u ordaya, ha u ordaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, intaayoo aayadoodba waa orod iyo dheerayn xagga khayrka. Aakhira markay tahay, adduunye markay tahayna u socda un baa la yidhi. Innagu waynu kala rognaydi. Adduunyada waanu ordaynaa, waanu guuraynaynaa, waanu garab caraabaynaa, waanu tafaxaydanahay. Aakhirana inagoo cagajiid baan ku imanaynaa masaajidka, cagajiid baan ku soconnaa. Marka waxa weeyaan assalaamu calaykum intaanu imaamka o dhan xagga dambaan soconnaa, kumta koowaadna waan dareeraynaaba. Aakhira uma jeedno, waan luudaynaa, waa cagajiid. Laakiin adduunyada waa loo ordaya. Subaxii bal u fiirsa, marka salaada laga soo baxo, marka la shaqo tegayo, orodka iyo baska la gaadhayo, waa ka yimid iyo ka ordaya iyo waxa cararaya, basaska daaqadaha looga daadan, waxaas waa adduunya wey. Masaajidda maad aragtay, waa kaa iska faaruqa wey. Waxaa laga yaaba imaamku markuu salaada xidhanayo saf nuskii, saf, laba saf, saabuu u luudaya. Markaasaa Ilaahayna wuxuu ina yidhi cakisoo, haddaad adduunye iyo waxaan u socotaan, Ilahay wuxuu yihi: famshuu fii manaakibiha, famshuu fii manaakibiha. Dhulka dhinacyadiisa socsocdaa la yidhi. Hadda orda lama odhan, risiqa ka soo saaro orda lama odhan, famshu baa la yidhi, iska socda, isaga lugeeya, ha lug wax ku raadiya baa la yidhi. Ka horena maxaa la yidhi? Dhammaan aayaadku waa wada orda. Ilahay wuxu uhi: waaakharuuna yadribuuna fi lardi buu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Waxaa ka mid a mu'miniinta kuwo kaloo safraya baa la yidhi, socotaynaya. Orod lama odhan adduunyo. Marka bal hadda innagu aan isku fiirsanno oo akhlaaq wanaagga iyo dabeecaddaa fiican aynu u baratanno. Ilaahay markuu arrimaha ka soo warramay wuxuu yidhi: qad waxaa dhaba, qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: qad waxaa dhaba khalad inay tagtay min qablikum, idinka hortiin waxaa mu'miniin tagtay sunanun, waddooyin iyo jidad iyo dariiqooyin baa tegey. Ee fasiiruu socda fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fanduruu waxaad eegtaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu mukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii maxay ku dambaysay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leey: dhulka idinku kowma tihiin, waa laydinka horreeyey, dawgan aad marteen rag baa hortiin jidkan qaaday. Waxaad eegtaan sunan, jidadkii ummadaha idinka horreeyey bal eega. Ilaahay sidii uula dhaqmay eeg. Sunanku waa maxay? Ilaahay siduu ula dhaqmay bal eega. Markaasaa ihi: fasiiruu socda. Oo yaa Rabbi siday ahayd? Fasiiruu socda fil ardi, dhulka idinku, fanduruu eega kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedoodii maxay ku dambaysay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Odaygii Fircawn wuu kibray, halkuu ku dambeeyey? Qowmu Nuux way kibreen, halkay ku dambeeyeen? Caad way kibreen, halkay ku dambeeyeen? Quraysh way beeniyeen xaqa, Abijahl iyo halkay ku dambeeyeen? Ilahay wuxuuhi caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey bal halkii ay ku dambeeyeen bal eega buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilan waa laydinka horreeyey. Marka waxaa la leeyahay, waar idinkuna haddaad kibirtaan dee kuwaa wax dhaami maysaan wey. Ha kuwaa wax dhaami maysaan, kuwaa waddadii la mariyun baa idina laydin marin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay dhibeen kuwaas? Ilaahay bay beeniyeen. Idinkuna haddaad Ilaahay beenisaan ood xaqa dardartaan, Dowgoodun ba idin mari buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay haadaa qur'aankani bayaanun caddayn weeye linnaasi, dadka ayuu caddayn u yihi. Xaq waa caddaynaya, waa dadoo dhan, gaal iyo muslim, munaafiq iyo mu'min, cid walba wuu iftiiminaya. Haadaa qur'aankani bayaanun caddayn weeye linnaasi, dadka ayuu u yahay caddayn. Muxuu caddaynayaa? Xaqii buu u caddaynayaa, xaqiiqadii buu u iftiiminayaa. Wa hudan hanuun buu yahay, wa mawcidatun waane ayuu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay. Aayadda waa laba qaybood. Dadoo dhan muxuu u yahay? Bayaan, caddayn. Gaal iyo muslimba wax walba uu caddaynaya, waxa san iyo waxa xun buu u caddaynaya, jidka in la maro ku habboon iyo ka aan la marayn buu u caddaynaya, halka Ilaahay loogu dhowaanayo iyo halka Ilaahay lagaga durkayo ayuu u caddaynaya. Waa dadoo dhan. Laakiin wahudan hanuun wuxuu u yahay iyo wa mawcidatun waano lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqaya. Waxaa ku hanuunsamaya oo wax ku qaadanaya oo ku waansamaya kuwa Ilaahay ka baqay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Egdadoo dhan waxbuu u iftiimin, laakiin inta dheefsanaysa qur'aanka ee ku dheefsanaysa hudan hanuun ay ku hagmaan, wa mawcidatan waano uu u caqli celiyo, waa lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tahinuu walaa taxsanuu. Suuraddii waxay dib inoogu soo celisay dagaalkii Uxud. Intaasi dhextaal bay ahayd, Ilaahay wuu ina baraarujiyey. Haddana waxaa dib laynoogu soo celiyey dagaalkii Uxud. Waxaynu hore u soo tilmaanaynu araar ka dhigannay, suuraddu qiso kama sheekaynayso, laakiin duruustii laga faa'iidaystay Uxud wixii dhacay bay suuraddu ka warramaysa. Ee waa kala laba arrin: inaan qisadii se u dhacday kaaga sheekeeyo iyo maxaa laga faa'iidayaa inaan kaaga sheekeeyo, waa laba arrin. Suuraddu Uxud maxaa duruusi noogu sugan bay ayay ka sheekaynaysa. Marka qisada halkii u horreysay ayay u dambaysiin, halkii u dambaysay soo horreysiin. Iminkana waa meel dudabarhka ahoo dhexdii bay ka warrami, haddana si kalaa loo dhigoo laynoogu soo celin, kolba dhinac baa laynaga tusinaya. Innagana de qisadii baa badane, habeenba in yarna waynu qaadani, kolbana dhinac walbana waynu iska taagi, waana isla gurigeyntii. Waxaynu hore u soo tilmaannay oynu ku joognay maalintii Uxud, nebigu 1000 buu watay, 300oo munaafiqiina ka noqdoo hoojiyey, 700 baa ku soo hadhay. Dagaalkii nebigu wuu nidaamiyey, buurtii Uxud buu dhabarka saaray, 50 nin buu dhigay Jabal Rumaad, buur yaroo agteeda ah. Wuxuu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqina. Maxaynu maraynay? 50kii oo markii gaaladii la jebiyey, jugtii markii laysaleba gaaladii baa jaba baynu, calankoodii baa dhulka galay, gaaladii waa la jebiyey, waa la eriyaday. Nimankii markay arkeen 50kii gaaladii oo la jebiyo haddee laysla dulmaray, uunbay yidhaahdeen war inaga kiciya meesha, maxayna dhigaynu xoolaha la urursanaya qaybteenna urursan. Ninkii odayga ka ahaabaa wuxuu yidhi Cabdillaahi bin Jubayr, war ma dhici kartee, nebigu halkan fadhiya buu yidhi oo ha ka dhaqaaqina. Waxaa idhi war nebigu wuxuu u jeeday uun inta gaalada la jebinaya, kolba hadday jabeen maxaa meesha joogistu ay noo taraysa, ragga aynu wax la qabanayna marsha. 40 baa iska soo yaacay, 50kii 10 baa hadhay. Halkaa baynu maraynay. Khaalid bin Waliid isagoo sii jabaya oo markaa gaalada ku jira oo sii cararaya ayuu isha ku dhuftay raggii buurtee dhibay, halkuu mar walba mu'miniinta ka dhabarjabaysiduu ka soo gal yidhi, raggaa unbaa leeb la dhacay, uu mari waayey. Raggii buu arkoo halkii banneeyey. Waxaa kaloo arkay nebiga iyo saxaabadiisii oo ka soo durkayba buurtii Uxud oo bannaan ugu soo baxay, isagaa ka badan soo maaha. Intuu hore u sii orday unbuu halkaa ka noqdoo dhabarjabin unbuu xaggii dambe kaga dhuftay. Muxuu sameeyey? 10kii buurta ku hadhay buu horta 10kiiba soo dilay, way shaydnimo qaatay. Xaggii dambuu mu'miniintii kaga yimid, markaa buu qayliyey. Islaan dumarkii meesha cararaya ka mida gaalada ee dee markii saxaabaduba ay dili gaadheen ay gaadheen ee dee ayaa calankiina markay aragtay Khaalid ayay calankii gaaladana kor u qaadoy taagtay. Waa islaan baa taagtay calankii, raggii ragga ay dhulka dhigeen. Markay qaaday Ayuu Ibliisna, si axaadiistu tilmaamayso, isna colkii buu soo galay. Ibliisna wuu qayliyey. Ibliisna wuxuu ihi, Ibliisna wuu u dhawaaqay, qayladii baa isgaadhay. Markaa gaaladii sii yaacaysin baa soo jeedsatay. Mu'miniintii maxay ka marayaan? 38 bay ka dileen gaalada. Iyagii bay eryanayeen, midba meel bay ku dulmareen. Laakiin maxaa dhacay? Mar qura unbaa mu'miniintii ay galeen mowqif adag. Dhinac walba waa lagaga yimid, xaggii dambaa laga yimid. Yaa la hor haleelay? Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebigaa la hor haleelay. Ila nebigu colkuu hogaaminaya soo maaha? Xagga dambu taliskii ciidanku fadhiyay soo maaha? Markiiba gaaladu waxay ku tuntuunsadeen nebiga sala Allahu calayh wasalam. Dhinac walba way kaga yimaadeen nebiga. Markii ay helay, waxaa nebiga isku xeeray sagaal nin. Raggiisii kaloo dhan maaha, gaaladii oo dhan baa iskugu timid sagaal nin. Saxaabadii iyagu waxay sii eryanayeen gaalada, way sii socdeen. Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweynaaye saxaabadu, iyaga hamigoodu wuxuu noqday nebiga gaadho u gargaaro. Way soo carareen, safkay soo jeexayaan. Iyagu waxay doonayaan nebiga inay soo gaadhaan. Laakiin nebiga maxaa lagu helay? Sagaal nin, toddoba ansaara iyo laba Quraysh. Labada Quraysh waa waxa weeyaan waa casharata mubashiriinkii, laba nin oo ka mid a, Sacd ibnu Abi Waqaas oo leebka iyo gantaalka xariif ah, iyo waxa weeye Dalxa ibnu Cubaydullah. Labadaas saxaabi oo muhaajiriintiia, inta kalena ansaar bay ahayd. Nebigu wuxuu leey: "Yaa naga difaacaya? Yaa naga difaacaya oo janno leh?" Markaasaa gaaladii waxaa intaa ugu biiray raggii way difaacayaan nebiga. 10-kaa sagaalkaasaa nebiga si walba iskugu dhigay, ilaa uu markaa ragga badh lagu tilmaamayba qunfud, caana qubta soo madarag. Leebkii nebiga uu iskaga dhigayey, xaggan iskaga dhig, xaggan iskaga dhig, gebigiisiba wada leeb iyo waran taagan buu noqday, ilaa caana qubba lagu tilmaamay qunfud, yani caana qub baashaade qodxaha badan loo kale waa dhabarku nebiga iskaga dhigayay. Waxa weya markay saxaabadii saa u difaacayeen nebiga, intii kalena way soo noqon, way soo galeen. Waa mowqif adag. Muscab ibnu Cumayr oo muuqaalka nebiga ay isku eegiin markuu qalabka dagaalka xidho ayay nebiga moodeenoo way dileen. Muscabna wuu shahiidnimo qaatay. Markaas haddana dhawaq kalaa dhawaaqoo, Nebi Maxamed waa la dilay ba haddana soo yeedhay. Nebi Maxamed waa la dilay. Ilan Muscab oo u eeg markay qalabka dagaalka wada xidhaan, nebigu diric buu xidhnaa, qalabkii dagaalka macaa koofiyaddii buu xidhnaa, muuqaalku baa la arkayaa de waa isdhararka iyo isku eekaanshaha. Waa la dilaa la yidhi. Tiina rag badan oo ka mid ah ayaa markay arrintii dhacday way murugtay baashi, ilaa saxaabadii baa islaayey. Colku markuu soo noqday la qasmay ee la sasmay, waa la iskala garanba waayey. Waxa uu leeyahay Xudayfa bnulyamaan, aabbihii oo seefta muslimiintii la dhacayaan buu arkay. Waa aabbihii oo muslima hadda. Iyagii baa iskala garan waayey de markii dhinac walba ay seefi kaaga dhacday, wareer baa ku dhacay, belbelo. Markaasaa waxay gaadheen heer ay iyagii ay markaa seefta isla dhaceen. Markaasuu leey: "Waa aabbahay, waa aabbahay." Intaanu qaylinba naftiiba way ka baxda, waa la dilayba. Ninkii dilay aabbihiina uu garanaya, muslimiinta mid ka mid a. Eg mowqifkii baa adkaaday, iyagiiba xataa isdilay. Eg waa Xudayfa ibnulyamaan, Yamaan baa meesha ku dhintay, ku shaydnimo qaatay. Dagaalkii wuu adkaaday, nebiga dhib baa gaadhay, waa la ugaadhsanaya. Halkan waxaa jooga nin la yidhaha, markaynu amsila soo qaadano balse gaaladaas raggaas u dadaalayeen, waxaad soo qaadataa nebiga yaa weeraray. Nebiga waxaa soo weeraray saddex nin baa weerarka adag ku qabtay oo cagtaba cagta ka dulqaadi waayey. Nin la yidhaha Ibnu Qami ah, Cabdillaahi Ibnu Qami ah la yidhaha. Ninkaas wuxuu leeyahy: "Maxamedow, haddaad badbaadto anna badbaadba iima yaalla," buui. Markaasaa wuxuu qaaday, intuu qaaday buu seeftiisa imise jeer buu ku dhuftay nebiga. Waxaa ka badbaadiyey uun nebigu laba diric buu isku sitay, laba bahalo seefta ka ilaalinayay. Laakiin siduu u garaacayey birihii xalaqadaha ee halkan dhafoorka ayaa labadaa dhafoorba nebiga ka galay sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa jooga Sacd ibnu Abu Waqaas, nebiguu difaacaya. Markaas intuu leebkii sidaa dhulka ugu shubay ayuu nebigu leeyahy: "Ku dhufo Sacadow, fidaaka abi wa ummi." Waa ninkuu iskugu daray, aabbaha iyo hooyadaba lagugu furay buu nebigu leeyahy. Markaasuu Sacad ka dhaa ku haya, isagana gawda lagu hayaa, la dhaawacaya. Walaalkii Cutba ibnu Abi Waqaas oo Sacad walaalkiya ayaa intuu soo qaaday ayuu nebiga dhooshaa bidixee hoose Ayuu ka jabshay. Soo dhoosha lama garanayo. Eg, af carabi waxaa la dhahdaa athaniya, labada fool baa la dhahdaa athaniya, labada fool labada ku xiga soo laba dhoolood mana inagu. Waxaa la dhahdaa af carabiga waxaa la dhahdaa rubaaciya, la dhahdaa rubaaciya, yani kasarad rubaaciyatahu, dhooshiisaasuu jabiyey. Labadaa foolasha ku xiga mid ka midoo xaggaa hoose ah ayuu jabiyey, faruurta hoosena wuu dilaaciyey. Labada kusii xigana waxaa la naab, micyaha. Af carabiga waa saniya iyo waxa weeyaan rubaaciya iyo annaab. Naabku waa micyaha. Markaa micyihi iyo foolasha maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Dhooshanu naana soo maha se wax kalaa tidhahdaa. Dhooshaa hoosaa laga jabshay markaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, faruurta hoosena waa la dilaaciyey. Waxa soo dhaqaaqay mid kaloo Ibnu Shihaab la idhaa. Markaasaa intuu qaaday isna Ibnu Shihaabkii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, isna Cabdillaahi Ibnu Shihaab baa la odhanayay, intuu soo qaaday ayuu nebiga dakray, isna wejiga wac ka siiyuu kala maray nebiga. Markaasaa god buu ku dhacay, markaasuu halkan jilbaha wax ka noqday. Yani nebiga rafaad baa loo dhameeyey. Intaan rag baa difaacaya. Ibnu Qamiya wuxuu ku leeyay iga qabo, waxaanay waana Ibnu Qami, ina Qami aan hay daasu haya. Nebigu wuxu uhi aqma'aka Allah, Ilaahay afka ha ku qabto. Markii dambe isagoo adhigiisii buuraha la jooga unbuu Ilaahay ku salliday, balaayin baa lagu salliday, isagana waan arki doonaa, ilan habaarkii nebigaa ku dhaceen. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waanu dilla yidhahdeen. Marka mowqifku saa u marayo, eg sagaal baa nebiga ku xeeran, kolo mid baa shahiidnimo qaadanaya. Gebagebii waxaa soo gaadhay Cumar iyo Abubakar iyo gabadhii Ummu Cumaara. Eg waa haweeney oo markii hore dhaawaca uun waraabinaysay oo muslimiinta ula socotay inay biyaha iyo wax u sisido iyo cuntada iyo ayaa markay aragtay nebiga cidlo lagaga tegay raka tegeen ayay qalabka iska soo qaadatay, soo weerar tagtay. Markaasay nebiga difaacaysa. Kaasaa nebigu leeyahay xaggan maan eegin iyadii oo naga joogta un, xaggan maan eegin iyadii oo joogta un. Waa Ummu Cumaara Nusayba bintu Kacab, waa haweeney, waa haweeney. Bal u fiirso. Abubakar iyo Cumar iyana way ku soo noqdeen nebiga. Waxaa loo yimid labadii saxaabi oo dhulka u dhacay, toddobadii way ansaartu way shahiidnimo qaatay. Nebigu wuxuu uhi umaynaan maa ansafna, umaynaan cadaalad falin, way shahiidnimo qaateen toddobadiiba siday nebiga u difaacayeen ansaar. Labadii muhaajirna iyadoo ku qiricleeday baa la soo gaadhay. Markaasaa nebigu wuxu uhi war walaalkiin qabta, waa ayo? Waa Dalxa ibnu Cubaydullah oo gebigiisuba intuu wada dhaawac yahay, gacantiina sidii loo garaacayay ay noqotay baaraliise, bakti ay noqotay, markaa farahana la gooyey. Ayuu leeyay nebigu walaalkiin qabta. Saxaabadii way soo gaadheen. Marka nebigu muxuu sameeyey? Colkiisibuu dib buurta xaggeediibuu ugu tiiriyey oo Cumar iyo raggii markay soo wada noqdeen ayaa waxay ku dadaaleen inay buur dhabarka soo saaraan si ay gaaladu dhinacun uga yimaadaan oo dhinac walba uga iman. Xaggan waxaa socda saxaabadii waxbaa ku dhacay. Xamsa wuu shahiidnimo qaatay. Oo markaynu miisaal soo qaadno, dee nimanka waxaynu rag baa lasoo dhiirigeliyey. Waxshi baa jira halkan, nin Waxshi ibnu Xarbi la idhaa. Hadda ninkaa ma nacdalena, habaarna mayna, waa saxaabi qiimi badan ayuu noqday. Abi Sufyaankan isaabuu noqday, Khaalidsan buu noqday. Ha degdegina, iska dhegaysoon magacda. Magacdan marka dambe way isbedeli, laakiin dad hoosta inkaar qabo un ka tiraahid aday kugu soo noqon inkaarta, iyagu way shaqaysteen. Waxsh ibnu Xarbi wuxuu yidhi waxaa dhacay buu ihi, Waxshi markii dagaalka la tegayey ayaa waxaa dhacay buu idhi, addoon baan ahay buu ihi, addoon, laakiin waxaan ahay buu ihi addoon baasoo khatar ahoo leebka sida loo gano aan waxba la seegin baan ahaa buuhi. Leebka markaasa waxaan ka dhex bixin jiray buu ihi, inta xalaqad yar la ii sameeyaan ka dhex saari jiray buuhi. Markaasaa waxaa ii yimid buu idhi Jubayr ibnu Mudcim baa ii yimid. Jubayr ibnu Mudcim wuxuu ihi waxshiyow, haddaad maanta dagaalkaa tegtid ood ninkii adeerkay dilay u soo aartid ood adeerkay u soo aargudid, waa Ducayma ibnu Cadiyin, haddaad u soo aargudid xor baa tahay. Halaas xorriyaddeedii baan helay soo maa, dan kaleba ma lahayn buu ihi. Waxaan hindina way sii dardaartu yidhi, waxaan sugayay xoraad noqotid. Anuu dagaalkan iska eegayey, Xamse un baan sugayla, ninka laygu dardaaray waa Xamse oo Beder buu waxlaayey, Xamse un baan sugay yidhi. Waanu dhuuntay dhuuntay buu yidhi oo waxaa arkay buu yidhi Xamsoo agtayda jooga. Xamse siduu dagaalamay waan ka yaa buu yidhi. Seeftiisu waxaad moodaa buui safka gaalada wuu soo dul marayay un buui, wuu jeexayay un kaloo mid buu qoorta ka jooyay. Markii dambe ayuu mid isku soo qaaday buuhi, kaasaan ka faa'iidaystay buuhi. Kii markuu isku soo qaaday anna isagun baan shiishayan waranka la shiishayaa buuhi.
Kii markuu isku soo qaaday buu ayuu leeyahay, waxaa arkay buu ihi Xamse. Markaasaa Xamse wuxuu yidhi, kaalay buu ihi, soo dhowow ihi, soo dhowow yabna qaadicati albuduur buu ihi, muqadicata albuduur kii ay hooyadii dumarka xalaalaynayso kaalay buu ihi. Markaa islaanta kan meesha seefta soo sitee Xamse weeraraya, malaha dee hooyadii baa dumarka yani xalaalayn jirtay. Markaas uu leeyahay tii hooyadii wax dumarka ka ay yani hooyadii dumarka wax ka jarjarayso kaalay buu ihi. Wuxuu intuu seeftii qaaday waxaan kala garan waayey buu ihi Waxshi inuu seeftu Xamse saa ugu dhuftay, inuu la waayo dhulka cidlo martay iyo in kale aan kala garan waayey, ninka qoortiisa oo duushu baan arkay buui. Ilan qof marka seefta ku dhacda meelaha way joogsanaysaa, laakiin siduu ugu dhuftay seefta waaba naxay buu ihi. Miyuu seeftii la waayo, miyay gara martaan inuu madaxii oo laakiin duulay un baan arkay buui. Markaasaa inta naxay buu ihi un baan ninkii oo mashquulsan qaado warankumaan halkaa kaga dhuftay buu ihi. Markaas waxa weeye yacni cawrada dusheedu maan ka taagay buu ihi, labadiisa lugood dhexdeedana waan ka booday buu ihi. Isagana inuu laacuu doonay wuu ila waayey buu ihi. Markaasaa waan iska sugay un buu ihi. Markii haddee uu dhacay ayaan warankii inuu dhintay aan hubsadaan warankii ka soo goostay buu ihi. Deetan halkaa baan iska qabtay buui anugu, waan iska libdhay buui anugu. Ilaa aniga hadafkayga inuu meesha ku dhinto ma doonayo, inuu xorriyad heluu doonaya soo maaha. Xaggaa baan iskaga baxay buui anugu. Intaan baabay ujeeddadu ahayd. Eg saxaabadii dhib adag baa ku dhacday. 70 baa halkii kaga shahiidnimo qaatay, 70 baa kaga shahiidnimo qaatay. Waxaa intaa ka daran foolxumada labaad, markii la yidhi nebiga waa la dilay, qolaa iska fadhiisatayba. Waxay kol haddii nebigii la dilay maxaanu u dhimanaynaa? Qaar way carareen, markay baashu wareertay bay carareen. Oo hadda maaha nacayb, fulinimadu soo iskama jirto. Waa ragga cararay markay naftii qabatay mucuurtoobeen. Cusmaan ibnu Cafaan baa ka mid a, Cusmaan ibnu Cafaan baa ka mid a ragga cararay. Oo mid baa inuu Cusmaan caayo doono, markaasuu yihi, Cusmaanow, soo kuwii maalintaa cararay maad hayn? Haa buuhi, laakiin Ilaahay muxuu yidhi buuhi, cafa Allah, Ilaahay wuu idinka dhaafay waxaasoo dhan. Markaa ma adigaa wax kale la iman buu yidhi. Wuu fahmay Cusmaan wuxuu socday inuu Cusmaan ku duruu doonayay, laakiin Ilaahay sow jaa'isadiguma siin buuhi orodkii oo Ilaahay igama dhaafin. Cusmaan baa ka mid ah raggii way wada yaaceen ilaa intay dumarkii barqayliyeen yidhaheen, war xaggeed ku cararaysaan, xaggeed ku cararaysaan, xag qaar way iska fadhiisteen. Waxaa tusaale kaaga filan raggii bar intay way iska niyad jabeenoo, masalan nin ansaariya oo waxa weeye dhiiggii dhex shalaqsanaya oo galgalanaya oo bastiiu nin muhaajiri soo maray. Markaa ma maqashay nebiga in la dilay? Dadku markay baashu balaayada kugu dhacdo dee ninba meel bay dhigtaan. Markaasuu in nebigii la dilay ma maqashay? Kii ansaariga wuxuu ku yidhi, war nebigii haddii la dilay qad ballaq, wuu gaadhsiiyey Ilaahay wuxuu u soo diray, ee adigu maxaad qaban buuhi, orodoo ku dhimo oo dagaalan buui. Wuxuu ku dhintay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Anas ibnu Nadar oo yani waxayn Anas ibnu Nadar oo Anas ibnu Maalik adeerkiya ayaa walaalkii aan u jeeda mee adeerkiya ay Anas ibnu Nadar iyo Anas ibnu Maalik bayn oo adeerkiya wuxuu arkay waxa la samaynayo. Rag buu arkay iska fadhi, war maxaa idin dhigay? Markaa dha khalaas dee nebigii waa la dilo, haddee maxaa manta ku dagaalamayna? Waa iska farfadhiisteenba. Markaabuu intu saa weegay buuhi, Ilaahayow, allaahuma innii actadiru ilayk, Ilaahu waxaan kaaga cudur daaranayaa kuwani waxay samaynayaan, waan kaaga cudur daaran inay iska garbadubnaadaan halkan iska fadhiistaan. Wa abra'u ilayk, beriina waan kaaga ahay, Ilaahu iga badbaadi kuwani waxay samaynayaan gaaladuna ee nebiga dilaya la dagaalamay inay dilaan doonaya. Markaasuu intuu dhaqaaqay buu isa sii daayey, safkii gaaladu isku dhex tuuray. Markaasaa Sacad ibnu Mucaad baa arka, wuxuu ihi, war Anasow joog, war Anasow joog, war xaggeed ku cararaysaa? Markaasuu yihi, wallaahi innii la ajidu riixa aljanna, urtii jannadaan ka helayaa buuhi buurta Uxud sokadeeda, jannadii baaba ii soo uraysa buuhi, xaggeenu joogi? Eg rag way kala tegeen, wuu sii maqiiqaya, markaasuu cararaya, jannadii baa ii uraysa. Markaasaa markii dambe wuu shahiidnimo qaato, sidii loo galay waa la garan waayey, yacni waa la googooyey. Intaa waxaa dheer 70kii shahiidnimo qaatay intay gaaladii u yimaadeen ayay dhegihii googoosteen oy ka dhigteen waxay sursudhaan meelahan, oy sankii dilaaciyeen, oy calooshii dilaaciyeen. Xamsoo kale intay calooshiisii dilaaciyeen beerkii la soo baxeen ayay Hinda mitu Cutba intay qaaday calaashatay, markaasay iska tuftay, haddana liqi weyn. Hadda iyaduna waa saxaabiyad aad u qiimi badan, iska ilaali. Yani waa marxalad soo martay un kii dilay iyo kan beerka calaashanaya dilaacinayaba. Eg saxaabadii waa la googooyey, dhib adag baa ku dhacday, mashaqo darxumo weyn baa dhacday. Ilaahay markaasuu tii ka warramaya. Bal inta aan ku joogno horta wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala warramayaa Dhinac aad u cajiib badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Markay ragsidaan u cararayaan, haweeney baa difaacaysay, kuwan baa nebiga ku ag shahiidnimo qaadanaya, toddobada ansaarta ah. Waa la soo gaadho, nebigii waa la badbaadiyo, buur baa la saaray, gaaladii kumay guulaysan nebiga inay dilaan. Waxaa yimid saxaabadiioo Abu Cubeedo ordayiyo nebigoo de intuu birtiiba gashay bastiya u yimaadeen, intay bar ka saareen bahalkii ayuu Abubakar doonay inuu nebiga ka soo qabto. Markaasuu Abu Cubeeda yidhi: "Iidda, iidda, aniga anaa ka soo qabanay." Markaasuu aayar buu ka soo siibay nebiga calayhi salatu slam, birta halka gashay, fool baa ka dhacay. Markaasuu tii kale yidhi: "Iidda Abubakar." Mee iiddaa buu yidhi, tanna tii kale u qaado, foolkii kala ka dhacay. Bale suu nebiga uga soo saari, waa birtii ku tagtay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Yacnaa mashaqo iyo dhib baa dhacday adag maalintaa, mowqif adag baa dhacay. Ragga badhna bal u fiirso, nin iska aroosa oo Xandala ibnu Abi Caamir, aabbiina Abu Caamir alfaasiq la odhanayo, raahib ahaa oo inkaar qaba ahaa, nebigana uu dhibay maalintii Uxud. Eeg, dadku waa nooc iyo nooc. Kani waa Sacadoo nebiga difaacaya, walaalkii oo nebiga inuu geb ka siiyo doonaya. Kana waa aabbihii Abu Caamir oo faasiqoo nebiga doonaya inuu lugooyo. Waa inankiisii Xandala, aroos buu iska ahaa. Rag way soo fulayoobeen, isagu uu kacayona wuxuu waa laysalay unbuu maqlay. Wuxuu iloobay inuu jinaabadii ka maydho, degdegu degdegayo, orod isa soo qaaday. Markaasuu siduu u dagaalamayay buu shahiidnimo qaatay. Markaasaa markii dambe waxaa la helay ninkii oo biyo ka tifqayaan oo loo maydhay. War maxaa warkiisu yahay? Markaasaa wuxuu la baxay jaa'isadda qasiilulmalaa'ika, kii ay malaa'igtu maydhay. Malaa'igti baa maydhay, shahiidka lama maydho, laakiin ninkani jinaabuu lahaa soo maaha, malaa'igti baa isaga u maydhay. Bal u fiirso, eeg, dadku waa mowqif adag weeye. Tii buu Ilaahay ka warramaya, wuxuu leeyahay: "Mu'miniin, walaa tahinuu." War ha niyad jabina baa la leeyahay. Waa Uxud waxaan ka warramayna. Walaa tahinuu, ha jilcina, ha jilcina oo ha niyad jabina, oo walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sarraynta badan ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar walbana Ilahay wuu inala hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay laba wacan middood baad leedihin, amba jannaad leedihin amba guul baad leedihin, waa laba wacan middood. Marka walaa tahinuu, ha jilcina oo ha niyad jabina oo ha daciifina, oo walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa antum idinka ayaana alaclowna koraynaya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. In yamsaskum, hadduu idin taabtay mu'miniin, qarxun, jab, nabar, dhaawac, faqad waxaa dhaba masa inuu taabtay alqowma qowmkan gaaladeedii saysaan, qarxun, jab, nabar, dhaawac baa iyana taabtay, misluhu kan idin taabtay oo kale buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinka hadduu xanuun idinku dhacay, iyagaba xanuun wuu ku dhacay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Culimmada barh baa Beder u celinaya, war waa Uxud weeye. Uxud maxaa ley? Beder dee ma odhan karna waa mislu. Gaaladu 140, 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Iyagu mu'miniinta waan arki doonaaye, 70 baa ka shahiidnimo qaatay, iyaguna 38 bay ka laayeen gaalada. Xanuun baa gaadhay gaaladu, way jabeen, Qur-aanka inoo sheegi doona, waa la eriyaday, dib bay isku soo qabteen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wain yamsaskum, hadduu idin taabtay, uu idin daaray, qarxun, jab iyo nabar iyo dhaawac, faqad waxaa dhaba masa iyaba inuu taabtay alqowma qoomkan gaalada ah, qarxun, jab iyo nabar baa ku dhacay, misluhu kan idinku dhacay oo kale ah. Wa tilka taas al ayaamu maalmaha ah, wa tilka taasi al ayaamu guusha ah, nudaawiluhaa waan wareejinaynaa, bayna annaas dadka dhexdeeda ayaan wareejinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qola uni lib ma helayso, qolaba maalin bay libta helaysaa. Ha niyad jabina mu'miniin, ha niyad jabina, ha noqonina kuwa daciifay. Waa maxay sababtu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay de qolaba maalin bay libta helaysa. Haddaad idinku shalay libta hesheen, iyaguna maanta helayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrimaha wareejinaya. Waa maalinna waad raynaysaa, maalinna waa lagaa raynaya, maalin raynaysaa, maalin waa lagaa koraynaya. Adduunyadan baaba legdan iyo hirdan iyo istaba wareegga un ah. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: wa tilka taas al ayaamu maalmaha ah guusha ah weeye. Wa tilka taasi al ayaamu maalmaha guusha ah, nudaawiluhaa waan wareejinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdiisa ayaan wareejinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalin boqolaan siinaynaa, yowmun laka wa yowmun calayk.
Yowmun tusaa wa yowmun tusir. Maalin waxa weeye adaa leh, maalinna adaa lagaa raynaya, maalin aday ku murug gelin, maalinna aday ku farax gelin weeye. Waan wareejinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay isweydiinayaa Rabbi, oo ma annaga iyo gaalo ayaad qolaba maalin libta siinaysa? Ma annaga iyo gaaladaad isku kaaya daynaysa? Oo ma isku meel baan ku dhacnay? Ilahay wuxuu leeyahay wax kalaabaan rabaa. Waxaan rabaa waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu muujiyo. Waxaan qolaba maalin guusha u siinayaa waa waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu muujiyo aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, oo ka muujiyo kuwa munaafiqiinta ah, oo wayattakhida uu yeesho weliba minkum idinka shuhadaa, shuhada idinka yeesha. Waa rag shuhada ah oo diinta u dhinta oo jannada gala. Haddaan laga adkaanin oon la laynin, xagay ka iman buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa buuhi Rabbi inaan anigu shuhado samaysto. Anaa Xamse shahiid ka dhigtay, anaa Anas ibnu Nadar shahiid ka dhigtay, anaa shuhado raba buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rag aan darajeeyo oo dallaca oo shuhado noqda ayaan doonaya inaan idinka samaysta buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maad ii diidantiin? Waa maya. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan doonayaa inaan idinkala muujiyo mu'minka iyo munaafaqa. Cabdillaahi ibnu Ubay miyaa la ogaan laha haddaanu maalintaas soo kala celin? 300-ee munaafiqee la socday muslimiintu bay badin lahaayeen, soo maaha? Laakiin markay wax dhacaan baa la garanaya. Marka Ilahay imtixaan buu keeni, dhib buu keeni, dadkuu kala saaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ragga ragga ah baa ka soo baxaya ragga kale. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, kuwa daalimiintaee gardaran. Weliba waxaan rabaa buu leeyahay Rabbi, waliyumaxisa, inuu hufo, inuu shaandheeyo, Allaahu Allah aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Ilahay wuxuu doonayaa inuu hufuu shaandheeyo mu'miniintaa lagala shaandhaynaya. Hadhuurka iyo dee ninkii soo lama haadiyo, waa la haadiyaa, la hufaa, soo maaha? Maxaa intaa loo haadinaya, loo hufaya? Islaantu garbaha la gundhinaysa, gacmaha isku daalisay, war buushig iyo qashinkii waxbaa laga saydhinaya. Ilaahayna hadda wuxuu dagaalkan iyo dhibtan iyo imtixaanadan u riday oo colku mar u jabayaan oo loo jirabayaa, Ilaahay dadkuu kala shaandhaynaya, wuxuu kala saarayaa mu'minka iyo munaafaqa. Wayamxaqu Allah, Ilaahay wayamxaqa, Ilaah wuxuu tirtiri alkaafiriina, gaalada ayuu tirtiri. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniin, am xasibtum, ma malaynaysaan, an tadkhuluu, inaydun geli, aljannata, jannada, walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay muujin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamay ee minkum idinka idinka mida, wayaclama, isaga oon muujin, alsaabiriina, kuwa dulqaata ee dulqaadka badan. Ilaahay ma waxaad moodaysaan sidaa un in laydinku dayn doono? Rabbi wuxuu leeyay wallaahi baan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba kuntum inaad ahaydeen tamanowna kuwii ididiileeyee raba almowta, geerida, min qabli, intii ka hor, an talqawhu, aydaan la kulmin. Ee maxaa idin helay? Faqad waxaa dhaba ra'aytumuuhu, inaad aragteen, wa antum idinkoo tanduruuna eegaye. Markaad geeridii aragteen, maxaa idinku dhacay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, markii aan mowdku jirin, suuradda bilowgeedii ku noqo, qisada bilowgeedii ku noqo. Maxay rag yidhaahdeen markii la yidhi gaaladii baa halkan fadhida oo macadowga iyagii halkan fadhiya ayaanu Madiine ku sugaynaa, ragga noo saara, waanu iska celinaynaa, annaga halkooda ugu tegaynaa, ma annagay gaalana soo doonatay, ma intaasoo dhan iyagoo rag baa la kari lahaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy waar waxaad haydeen cadowgaba waa laydinka kari lahaa, waa laydin hayn kari lahaa. Ee markaad bahashii aragteen, waa laqad ra'aytumuu, waad aragteene, idinkoo eegaya mawdkiiyo dhimashadii baad aragteene, maxaad iminka la fuleyoodeen buli Rabbi subxaana wa tacala. Maxaa idin helay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin kala daadiyey wey? Waxa bini aadmiga cajiiba, wada fadhi ku dirir baa nahay. Marka iminka gaalada in layska celiyo oo laysku dhaco oo maxay la sameeyo, aduu libaax baa tao, khatar baa tahay, sidaa baad wax u gelaysaa, yacni waad qarweysaa, qarwiga soo lama garanaya, waad riyoonaysaa, waad iska riyoonaysaa dee, iska qarweysaa, waad iska riyoonaysaa dee. Waxaad leedahay waad wada libaax guri miidhan baa leeyahay. Markay baashu dhacdana waa la wada gabanaya. Markay wax dhacayaan nin walba waa nin odayo, waa khataroo, sidaa baan u dhigi lahaa, sidaa kalaan u qaban lahaa, sidaa baan odhan lahaa, waa la wada kari laayay dadka. Laakiin baashu markay adkaatay faraha ka baxdo, in yaroo Ilaahay ogyihin baa sabraya oo adkaysanaysa. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal xikmadda Ilaahay eeg, rasuulkiisu ina baray. Nebigu wuxuu yihi laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, war cadowga inaad la kulantaan ha tamaniina buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Ha odhana Ilaahu annaga iyo gaala isku kaayo dhufo.
Ilaahu annaga iyo gaalada isku kahaya keen, wacdarahanu dhignaa la arki. Waar gaalada iyo cadowga la kulankiisa ha tamaniyina buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Was'alu alcaafiya, Ilaahay waxaad weydiisataan samatabax, badbaado. Idinkiyo gaalaba Ilahay inuu idinkala ilaaliyo Ilaahay weydiista. Ilaahu balaayada si naga dhow naga badbaadi dhaha, ha tamaniina. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: faidaa laqiitum fasbiruu aw fasbutuu, haddaad se isku dhacdaan dhidibada aasta oo ha fuleyoobina buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Eeg, marka hore ha tamaniin, ha doondoonin, ha tamaniin, ilaan waxaad hadhow yeeli doonta la garan maayo. Haddaad carartid waxaad tahay min alkabaa'ir weeye, altawalli yowm saxfi. Maalinta labada col isku dhacaan ninka cararaa waa dunuubta u waaweyn dembiyo. Marka inaad hadhow carari doonto ood jabi doonto ood colka jabin doonto iyo inaad difaac geli doonto ma kala garanayside. Nebigu wuxuu Ilaahay weydiista inaad iska caafimaad qabtaan ood nabadgelyo iyo caafimaad iyo amni iyo naxariis iska haysataan. Ilaahay weydiista. Gaalaba inaad isku dhacdaan ha doondoonna buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Haddayse idiin timaado adkaysta. Raggii la kari la'aa ee lahayn la'aa, rag baa cararay de, rag baa iska fadhiistay, rag baa col jabiye noqday. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: maxaa idinku dhacay? Midda kale, Ilaahay mu'miniintan uu doonay dhibaatadii iyo imtixaanka wuxuu ugu riday, Ilaahay shaandhuu soo qaatay de. Ragga ragga iyo ragga kale u kala saaraya, ninkii cararay iyo ninkii adkaystay, ninkii yacni ku lahaa wixii nebigu ku dhintay ku dhinta lahaa. Haweeney bal u fiirsa mowqifkeeda la darajaynayo, Ummu Cumaara, gaaladii oo intaasoo dhaawac ku dhacay oo u jilib dhigaysa. Toddoba nin oo colkii intii leegaa ay u mari, sagaal nin oo colkii intii leegaa nebiga u mari waayeen, bal ka waran si kasta ay sameeyeen oo nebiga difaacay oo ragsay nebiga leebkiiyo waranka iskaga dhigayeen. Ay lahay: nebi Allow, qoortaada hoos u dhig, nebi Allow, naxri duuna naxrig, dhuuntaada dhuuntayda hasaraha uga qaadin bay lahaayeen. Isagana way ku dhacaysaa, ku socotaa. Hay, nina waa kan iska fadhiista halkan fadhiya ee nebigi waa la dilay la cidlada fadhiya. Maxaad u maleen? Waa imtixaan, waa saxaabadii. Rag baa cararay baynu nidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: waliyaclam allahu wa tilka taasi alayaamu maalmahee guusha ah nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, maalin boqolaan siinaynaa libta. Waliyaclam allah, Ilahay wuxuu sidaa u yeelayaa waa waliyaclam allahu, Ilaahay inuu muujiyo. Eg, Ilaahay inuu ogaado maa, Ilahay wuuba og yahayba, laakiin innagaa layna tusaya de, innagaa inaga qarsoonta. Ilaahay fulayga ninkay dhab ka tahay waxaan iyo ninkay dheeldheel ka tahay wuu ogyahay, laakiin innagaa laynoo muujinaya. Ha odhan Ilaahay inuu og yahay ogaadaha odhan. Waliyaclam allaahu, Ilaahay inuu muujiyuu rabaa aladiina kuwii aamanuu isaga rumeeyey, oo wayattakhida inuu yeeshuu rabaa minkum idinka shuhadaaa, shuhada inuu idinka yeesho, kuwa shahiidiin ah oo shahiidnimo qaata. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa daalimiintae gardaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilaahay wuxuu rabaa waliyumaxisa inuu hufo uu shaandheeyo allaahu Allah aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Eg, markii hore gaal munaafiq iyo mu'minka inuu kala saaruu doonayay, Cabdillaahi ibnu Ubay rag kalaa la kala saaray. Haddana intii isku soo hadhee mu'miniinta ahayd ayaa la kala shaandhaynaya. Raggu isku derajo maaha. Ragna waa ragga nebiga ku dul dhintay shahiidnimo qaatay, ragna waa ragga iska fadhiistay, rag waa ragga cararay, rag waa ragga iyagoo dhiigga dhex shalaqsanaya leh waar ku dhinta wuxuu nebigu ku dhintay dahaya. Isku mid maaha. Ilahay wuxuu rabaa waliyumaxisa inuu hufuu haadiyuu shaandheeyo allahu Allah aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wayamxaqa inuu tirtiro ayuu Rabbi rabaa alkaafiriina gaalada. Am xasibtum ma u malayseen mu'miniin, malaynaysaan, ma malaynaysaan, am xasibtum ma u malaynaysaan an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada. Haye, innaga nin walba wuxuu doonayaa isagoo Ilaahay uu xaalkiisa og yahay inuu jannadii iska galo. Ayadduna way kula hadlaysaa adigana de. Jannada eeg, waxaa lagu gelaya imtixaan, waa la is-imtixaamaya. Imanka ninku markuu doonayo inuu shaqo tago, shaqada imtixaan baa loo maraa, soo maha? Shahaado markuu doonayo inuu qaato imtixaan baa loo maraa, soo maha? Isagii oon maxaan ku dhahdaa imtixaankii, maxaan ku dhahdaa sanawiyada amba baagga amba dugsiga lagu qalin jabinayay sare, isagii oon fadhiisan shahaado ma iska dallacayaa un, ma gelayaa un jaamacad iyo meel ka sarraysa iyo shaqo? Maya, waa la imtixaamaya. Horta imtixaan baa laga qaadaya, markaasaa shahaado la siinaya. Haddaba Ilaahayna si jannada loo galo imtixaan buu qaadayaana Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Markaa bilaa itixaan haddaad moodaysaan in jannada la gelayo, ma dhacaysa buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa la is-itixaamaya. Nin waxaa lagu itixaamayaa gurigiisa, nin waxaa lagu itixaamayaa naftiisa, nin waxaa lagu itixaamayaa maalkiisa, nin waxaa lagu itixaamayaa aadamaha kale, ninba waxbaa lagu itixaamaya. Ilahay itixaam buu kaa qaadaya. Waad dhacaysa amba waad dallacaysa, waa inaad ogaati wey. Jannada bilaa itixaan ninnaba geli maayo. Intan aayarnu iska nimaadno un, inagoo iska yar cadcado, iska qurux badano, waad iska tukato, khatar baad isku haysaaba. Salaada tukata Ilaahay unbaa og. Adigoo isla hadlaayo haddii la idhahdo imaamku, bal imanka ba isweydiinaa, cishaayigii imaamku muxuu akhriyey? Faatixada waynu wada garanay, suuraddii ka dambeyd bal nin waliba isweydiiyo, suuradda horta maxay waad ku daba tukanaysa? Rag badan baa suuraddiiba garanaysa maa imaka, oo haddana qur-aanka u fadhiyo imaka marsanaya. Suuradda horta maxay ahayd? Salaadeennu nusnus iyo rubuc rubuc weeyaan. Rag waxay iska tukanayaan iyagoo iska tagara dhamanayo, kolba meel xoqanayo oo kaneecadaa la xarbiyayo, kolba wax socda. Rag iyagoo kolba saacadda eegaya, rag iyagoo dukaamadoodii iyo aqaladoodii iyo wax adduunyada kale, rag berri toole ballamaday qaadanayaan iyo shaqada see u qabanayaan bay kusii qorshaynayaan. Haddana markaasaan doonayaan janno ku gallo lena waa soo tukanay. Ilahay wuxuu leeyahy, war saa ma noqonaysa? Ama xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaydun geli, aljannata, jannada, walamaa yaclam illaahu, Ilaahay isagii oon muujin, walamaa yaclam illaahu, Ilaahay isagii oon muujin, aladiina kuwii jaahaduu diriiray, minkum, idinka xalay idinka mid yihiin, wayaclama isagoon muujin, assaabiriina, kuwa adkaystay ee dulqaatay, dhibtii u dulqaatay, xamilay, isagoon muujin, inaad janno gelaysaan miyaydaan u malayn? Haddana waxaa lagu soo celiyey raggii Uxud, raggii lahayn lahaa ee la kari lahaa ee gaalada lagu sii daa lahaa. Rabbi wuxuu leeyahy, wallaahi baan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba, kuntum inaad ahaydeen mu'miniin, tamanowna kuwii ididiileeya raba almowta, geerida, min qabli, intii ka hor, an talqawhu, aydaan la kulmin, inta baasha runteedii aydaan arag, sawdinkii jannada doonayay ee jihaadka doonayay ee gaalada noo geelaha ee gaala aan isku dhacna lahaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqad waxaa dhaba, ra'aytumuuhu, inaad aragteen geeridii, wa antum idinkoo tanduruuna eegaya, walaalkaayoo qaaday seeftu, kanoo shahiidnimo qaatay, kanoo galgalanaya, kan runtii baad aragteen buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. De maxaa idinku dhacay? De maxaad u adkaysan weydeen? Maxaad u xamili weydeen buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa loo soo noqday raggii baa la canaananaya intay iska fadhiisteen yidhi khalaas, oo Nebi Maxamed miyaa la dilay? Haa, markii Muscab ibnu Cumayr la dilay ayaa la yidhi nebigii waa la dilay. Oo ma nebigii baa dhintay ba? Khalaas, waa iska fadhfadhiisteen. Waxay khalaas, hadduu nebigiiba dhintay dee maxaaba hadhayba? Bes waaba niyad jabba. Adigu waad aragtay maa dad iska niyad, dadku iska wada mid maaha, dad baa iska niyad jabaya qanacayaba. Rag baa fadhiistay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, war miyaad sidee tihiin? Oo Nebi Maxamed hadduu dhinto soo hortiba rusushu may dhiman jirin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacala. Maxaa idin qaatay? Oo wax jidiidaa yimid. Nebi Maxamed haddii la dilo soo hortiba rusul lama dili jirin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaggeen madaxiinu kacay? Sideed noqoteen buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul weeye, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qabli, isaga hortii, arusulu, rusul baa tagtay. Imise nebi baa hortii dhintay? Hadduu isagu dhinto soo walaalihii un la mid maaha? Muxuu dheeriyey? Rabbi wuxuu leeyahy, afa in maata, hadduu dhinto sidii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Nuux iyo ay u dhinteen, hadduu dhinto, aw qutila, ambaba la dilo sidii Nebi Sakariye iyo Nebi Yaxye iyo loo dilay, inqalabtum, miyaad gadoomaysaan ood u noqonaysaan, calaa caqaabikum, ma cidhibtiinnii dambe iyo gaalnimaad u noqonaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu nebigu iska dhinto haddiisiiba noqoto, hadday haddiisii gasho oo uu dhintoy saacaddiisii noqoto, ama mayana ee la dilaba, idinku miyaad gaaloobaysaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka yanqalib laabma calaa caqibayhi, cidhbihiisii dambe ninka u laabmee gaalnimadu ka yimid ku noqda, falan yadura Allah, alla ka dhibi maayo, shay-an, waxba kama dhibayo buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaas Ilahay wax ma yeelayo, isagaa wax isyeelay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasayajzi illaah, Ilaahay wuu abaal marin, ashaakiriin, kuwa nicmooyinkiisa ku shukri naqa. Wamaa kaana linafsin, nafu ma ahaanin. Nebi Maxamed hadduuna maanta dhiman sala allahu calayh wasalam, berriba wuu dhiman doonaa.
Innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxa nebi Maxamed waad dhiman doontaa. Ilahay wuxuu nebi Maxamed adna waad dhiman, iyana way dhiman buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi. Halkana Rabbi wuxuu leeyihi war nebigu wuu dhintayo, warkana waa maxay? Wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf uma ahaan an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisunbay ku dhiman. Kitaaban kataba, Ilaahay wuu ku dhigay arrinkaa kitaaban, yacni qorid, kitaab buu ku qoray mu'ajalan la madaleeyey, la wakhtiyeeyey ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaaban arrin la qoray weeye oo mu'ajalan la wakhtiyeeyey. Naf walba xilligay dhimanayso, nafna saacaddeeda ma dhaafayso. Ilahay wuxuu yihi ina ajala Allaahi la'aatin, Ilaahay ajashiisu way iman. Ilaahay wakhtigu ugu talagalay nin walba way u iman. Likulli ajalin kitaab, madal walba iyo ajal walba kitaab bay leedahay. Nin walba saacad loo qoray buu leeyahy, saacaddaa dhaafina maayo, ka soo horrayna maayo. Idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kolkay ajashoodii timaado saacana ka hor dhici maayaan, saacana ka dib dhici maayaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Dee Nebi Maxamedna kuwaa unbuu la mid yihi, saacaddii uu Rabbi ugu talagalay ayuunbuu dhiman buu le Rabbi subxaana wa tacaala, saacadna ka soo horumari maayo. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu yidhi waman axadka yurid raba sawaaba addunya, adduunyada abaalkeeda ninka iska raba, ninka adduunyadan abaalkeeda raba, adduunyuu isagu raadinaya, waxa uu u silcay ee uu u daalay waa adduunye abaalkeed buu rabaa. Ayib, Ilahay wuxuu leey nu'tihi waan siinaynaa minha baan ka siin. Waman ruuxa yurid raba sawaaba addunya, adduunye abaalkeed, in ay sawaab alaakhira, aakhire abaalkeedna nu'tihi waan siinaynaa minhaa, aakhiraan wax ka siinaynaa. Wasanajzi waanu abaalmarin ashaakiriina kuwa shukrina. Waa cajiib. Ilahay wuxuu leeyahy ninka adduunye raba sawaab adunyaa baan wax ka siin, abaalkii adduunyaan wax ka siin. Oo waa maxay? Qaniimaan siin, gaalada xoola yaru ka daadaadsado, cisi baan siin doonaa iyo sharaf yaruu adduunyada helo, guul baan siin doonaa cadow yaruu ka guulayso, tamkiin baan siin doonaa dhulkaan hanti siinuu maamuli doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay adduunyadaan siin ninkii haddaa doono. Ayib, kii doona aakhirana aakhira abaalkeedaan u dari, jannaan siin doonaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo waxaan siin doonaa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayuu siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Janno iyo nicmada dhex taallaba waan siin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa cajiiba, jannadii la gelay aakhire Ilaahay wax walba uu iska kaa siinay, laakiin adduunyada sidaad rabtay ma lagugu daraya? Ma lagugu daraya sidaad rabtay? Hadda halkan wuxuu yihi waxaanu siinaynaa nuutiihi minhaa buu Ilahay yidhi, waxoogaa baan ka siinaynaa, nuutiihi waan siinaynaa minhaa waxa uu doonaya abaalkiisaanu adduunye wax ka siin, guushii yaraa iyo wixii yaraa uu doonayay. Oo Ilahay waa ka aayad kale ku caddaynaya lahaa cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid bu Ilahay subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu yihi waan u dedejinaynaa, cajalnaa lahu fiiha, adduunyada ninka aakhire ninka doonaya tani degdegaysa waanu u dedejin, maa nashaa waxaan anagu doonaan u dedejin, intaanu doonaan u dari. Bahalshu waxayan ma tabnoobayso, weligeed ma tabnoobi mayso, saa doontaa laguu siiyo, waxaanu doonaanu kaa siin bui liman nuriid, weliba kaan doonaan u darayna. Mid adduunyada u daalay oo gaalnimo dhaafay oo gaal gaal dhalay noqday oo ku ciraystay oo ku murxay oo si walba gaalnimada waxba saadu macluul kuula dhimanaya. Qaar baa waxay ku leeyihin gaaladu waa dacdaac, inaguna dhergeen, inaguna waa iska yaa kuli gaal baa dhergey, imise gaal bay macaluulilaynaysaa, igaba dhammaynaysaa, kuwa malaha macaluushaaba ka badanba kuwan wax haysta, adigaba qaar bay dacaaqurunlaynaya. Waa isla midood, waa isla midood. Eg Ilaahay ninkuu doonana adduunyada wuu u daraya, kuu doonana uu ka qadinaya aakhire, laakiin jannada Ilaahay mu'minuun buu siinaya. Ilahay marka aayaadka wuxuu tilmaamayaa, Ilahay wuxuu leeyahy am xasibtum, ma waxaad u malaysay an tadkhulu ljanna. Markuu Ilahay intaa tilmaamay wayaclama asaabiriin buu leeyahay. Ilahay wuxuu doonaya inuu ogaado aladiina jahaduu minkum inuu muujiyo, wayaclama inuu muujiyo assaabiriina kuwa dulqaatee adkaysta. Ilahay markuu intaa tilmaamay wamaa Maxamedun ilaa rasuulullah, aayaddani waxay anfacday muslimiinta maalintii nebiga Rabbi uu oofsaday, maalintii nebiga Rabbi uu yani nebiga uu Rabbi oofsaday. Eeg markaad wax aada u jeceshahay ay dhibi kugu timaado ma adkaysatid dhibti. Oo adiga arkay qof yar baa ka dhiman reer, qaar baa suuxaya, qaar baa dhacaya, qaar baa ismadax maraya, Nin baa dhinac u socdaba garan la, markaasaynu nahnaa ninkii nin ka dhintay waa balyar qabta, ninkuu wuxuu kala garan laya u taliya. Soo saa maaha? Eeg, bani aadmigu waa daciif, waxba ma hayn karayno, xanuunba ma hayn karayno. Markay dhibtu dhacdo, waxaad jeceshahay aad aad kuugu qiimo badan markaad weydana dhib baa ku dhacaysa. Waa rag baa telefoon yaroo la qiimo badan masaajidka lagaga qaato ama meelaha suuqa lagaga qaato, wuu wareersan yahayba, geb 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 inuu waashuu sigayaaba. Soo saa maaha? Nin baa wax yaroo qiimale haddaad weydo, adiga arkayda telefoonada markay nagu badane, wax yar baad waayeysaa, markaasaa naftaaba kaa baxaysaba, waad ismadax maraysaaba, xataa waxaad ku hadlayso iyo saad u dhaqmayso lama kala garanayo. Nin baa wax yaroo qiim waxbaad weyday, bal waxaa ka soo qaata adoo intaad waxoogaa yar mushaarkii soo qaatay oo jeebadda soo gashaday oo intiina lagaala baxay, gebgebta kaa dhacdiyo dhididka kaa dhacaya, nin waalan baa lagu wada, kolna dariiqa xaggaa wada cararay, kolna xaggaa wada cararay, isma kala garanaysa. War wuxuu waa lacag yara, cid odhanaysa ma jiro. Ninka saa ku idhaana dhagar baad ka taqaanaa, soo maa? Haddaba bal u fiirso, saxaabadan waxaa helay axadkii ay ugu jeclaayeen, ay cid walba ka jeclaayeen, ee waxay cid walba ka doorteen, xabiibkoodii soo tarbiyeeyey ay si walba u jeclaayeen. Waxa weeye waa qaa'idkoodii, waa hogaamiyahoodii, waa rasuulkoodii, waa nebigoodii, waa aabbahood, waa murabbigii, waa koryihii, waa ilaaliyihii, waa kii iyaga wax walba u ahaa. Unbaa mar qura ajashi u timi, way iskala garan waayeen. Ragga bar intay miyir daboolmeen ayay waxaa ka soo hadhay intay seeftii galka ka saareen, sida Cumar ibnu Khadaab oo kale buu yidhi: "Car waa ninka yidhaha Nebi Maxamed wuu dhintay." Halkaaba isaga kaga dhegtay. Marka ninka yidhaha Nebi Maxamed wuu dhintay, seeftaa un baan kaga shaqayn buui, waa munaafiq buui, ma dhiman ee sidii Nebi Muuse uu xoogaa 40-ka u maqnaa ee uu soo noqday buu soo noqon buu yidhi. Marka halkaabuu maraya, waa la miirdo, waa la kala garan waayey aafadii. Dadkii o dhan waa wada fooraraan. Abubakaroo meelaha meel sare ku maqnaa, meel cawaali la yidhaho xaggaa sare a tegey, ayaa ka soo laabmay. Wixii ismadax maroo dhan raggu isku mid maaha. Markay dhibtu dadka ku dhacdo, qof unbaa dadka dhibta ka saara. Dadkii oo intay isku wada miyir beeleen waxay sameeyaan garan la unbuu Abubakar soo noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u galay, halkii uu beydkiisu yaallay buu tegey. Maradii intuu ka qaaduu dhunkaday buui: "Dibta xayan wa mayita, rasuulkii Ilaahayow, haddaad nooshay iyo haddaad dhimato labadaba waad udgoon tahay, rasuulka Ilaahow," buu ihi. Markaasaa intuu maradii saaray buu idhi: "Ilaahay kuu kulmin maaye laba geeriyood, geeridii Ilaahay kugu xukumay waad dhimatay." Wuu soo baxay. Cumar oo halkan doobiyey iyo raggii kale doobiyey halkan joogay intuu u yimid ayuu yihi: "Dadow, dhegaysta." Cumarna wuxuu leeyahy: "Car waa ninka idhaa, soo maaha?" Abubakar baa le: "Anaa odhan," buu leeyahy. "Man kaana yacbud Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut." Wuxuu ihi: ninkii Nebi Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed wuu dhintay. Ninkii Ilaahay caabudayowna, Nebi Maxamed Ilaahay si aad caabudayseen wuu nooliyey. Cumar soo iskuna soo dayn aayaddan Qur-aanku akhriyay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul." Cumar seeftii baa ka dhacday. Cumar wuxuu ihi: waxaaba noqday buu idhi sidii aayaddan imanka la soo dejiyun baa ila noqotay buu ihi. Ilaan wuu gartay aayadda marka hore wuu miyir beelmay, laakiin miyirkii baa u soo noqday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniintii: war haddii laydin Nebi Maxamed wuu dhintay oo ma gacmahaad laabanaysaan, maxaa idin helay? Bal canaanta ku dhacaysa soo inaad ku dhimataan wuxuu ku dhintay may ahayn. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, ergey weeye, rasuul weeye, rasuulkaasoo qad waxaa dhaba khalad inay tagtay qablihii isaga hortii arusulu, rusul baa tagtay, nebiyaa hortiiba dhintay. Afa in maata, hadduu dhinto si Nebi Muuse iyo Haaruun iyo Nuux iyo ambiyadaas, Shucayb iyo ay u dhinteen, hadduu dhinto, aw qutila, amba la dilaba sidii Nebi Yaxyiya Sakariya loo dilay, inqalabtum, miyaad gadoomaysaan, calaa caqaabikum, ma cidhbihiinni iyo gaalnimaydin u laami? Waman, ruuxa, yanqalib, u laama, calaa caqibahi, cidhbihiisa oo gaalnimo ku noqda, falan yadura Allaha, alla ka dhibi maayo, shay-an, waxba. Wasayajzi illaah, Ilaahay wuu abaalmarin, ashaakiriin, kuwa isaga u shugri naqa, Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana linafsin, Nebi Maxamed wuu dhintay, sow bashar maaha oo dhiman maayo? Rabbi wuxuu leey: wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaan, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisu bay ku dhiman, Ilaahay amarkiisu bay ku dhiman. Maalintuu Ilaah ugu talagalay umuu nin walba dhiman. Kitaaban, qoraal weeye, arrin la qoray oo la dhigay weeye, Oo mu'ajalan la wakhtiyeeyey, la madaleeyey weeye. Nin walba naftiisu goortay baxayso. Waman ruuxa yurid raba sawaaba addunya, adduunye abaalmarinteed, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa adduunyadaanu siinoonu u dari cise iyo guul iyo sharaf baanu adduunyada ku siinaya lacag. Waman ruuxa yurid raba sawaaba alaakhira, aakhire abaalkeedna, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa abaalka aakhire ayaanu siin oo janno iyo nicmadeeda. Wasanajsi waanu abaal marin ashaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukrina qawli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy waka'ayin badana, waka'ayin badana min nebiyin inta nebi, maaha Nebi Maxamed keligii, waka'ayin badana min nebiyin inta nebi qaatala ay dirireen macahu la jirkiisa ribbiyuuna rabbi aqoon kasiirun fara badan. Inta nebi rag rabbi aqooni ay la dagaalameenay difaaceen badanaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maaha Nebi Maxamed keligii, hadduu nebigu helay saxaabo difaacday oo ku ag dhimatay. Waka'ayin badana min nebiyin inta nebi qaatala ay dagaalameen macahu maciisa la jirkiisa ribbiyuuna rabbi aqoon kasiirun fara badan. Rag rabbi aqoon ah oo Rabbigood yaqaan baa la dagaalamay. Famaa wahanuu may jilcin limaa kii asaabahum ku habsadee ku dhacay, limaa kii dartii asaabahum ku dhacee ku haleelay fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa umay daciifin. Wamaa dacufu may dabcin, wama stakaanuu may dulloobinoo may isdhiibin. Wallaahu Allahna yuxibu wuxuu jeceliyey alsaabiriina kuwa adkaysta. Wamaa kaana ma ahaan qowlahum odhaahdoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa Rabbigayow ikfir lana noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayada, wa israafanaa xadgudubkayaga, fii amrina arrinkayaga, wahabbit Ilaahow sug aqdaamanaa goobadahayaga iyo lugahayaga, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi dad alkaafiriina gaalo ah. Fa aataahum Allah, Ilaahay wuxuu siiyey hawaaba addunya, adduunye abaalkeed, wa xusna hawaabi alaakhira iyo aakhiro abaalmarinteeda wanaaggeedii buu siiyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuxsiniin kuwa samafala. Aayaddu maxay tilmaamaysa? Ilahay wuxuu leeyahay alla fara badana inta nebi intay rag la dagaal galeen, raggaas waxaa ribbiyuun waa culuma weeye, rabbi aqoon. Ribbiyuunka waxa uu leeyahay sheekhu, ribbiyuun waxa weeyaan kam min alanbiyaa'i qaatala licilaahi kalimati illah wa qaatala macahu culamaa'un rabbaaniyuun. Culamo rabbi aqoona wey, rag rabbi garanaya oo Ilaahay dartii u shahiidnimo qaadanaya oo Ilaahay dartii waxa weeye diinka u difaacaya ambiyada intay la dagaal galeen badana. Qiro kalaa jiro aada u cajiiba, qirada Warsh, raggidda quraadu way iska jiraane. Qirada Warsh wuxuu akhriyaa wa ka'ayin min nebiyin qutila, halkaasaa qili, halkaasaa lagu joogsanaya. Wa ka'ayin min nebiyin qutila, halkaa baa lagu joogsan, macahu ribbiyuuna kasiir. Marka maxay noqon? Wa ka'ayin badana min nebiyin inta nebi qutila la dilay, inta nebi la dilay badana, macahu waxaa la jiray ribbiyuuna rabbi aqoon kasiirun fara badan baa la jiray. Oo markuu nebigii dhintay famaa wahanuu may daciifin iyagii. Qiradaasi qisadii nebiga ayay saan u sugaysaa. Markii haddii nebiga la dilay maxaad kuu dagaalami weydeen baa la leeyahy. Oo nebigu haddii la odhan lahaa waa la dilay noqon laydba tiisii, miyaad isdhiibi lahaydeen? Inaad dagaalantaan miyaanay ahayn? Rabbi wuxuu leeyahy wakaay, waa qirada Warshi weeye, waka'ayin badana min nebiyin inta nebi qutila baa loo akhriyaya, halkaabaa deetana lagu joogsanaya. Badanaa inta nebi qutila la dilay, bilow hadalka, macahu waxaa maciisa ahaa ribbiyuuna rag rabbi aqoon ah oo kasiirun fara badan raggii la socday. Famaa wahanuu may dabcin oo may jilcin limaa kii dartii asaabahum ku dhacay oo nebigoodii la dilay fii sabiili illah Ilaahay dartii. Wamaa dacufuu may dabcin oo ismay yani waxay may daciifin. Wama stakaanuu may isdhiibin oo may yani hogan. Istikaanadu waa hogashadii markaad madaxa un foororisid, eeg waa madaxood foororisood dhaqaaqi weydo.
Qof baad arag la tumayo una madaxaadna saa inan yar aabbiyi edbinayo oo kale. Istikaanadu waa sidaa, waa markaad farba dhaqaajin weydeed, saa un u hogateed, gorodda un laalaadisid. Marka Ilahi wuxuu leey raggaasi goroddana may laalaadin oo gaalo iskumay dhiibin, manay yar jilic, manay dabcin, manay daciifin, way sii jeedeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin badana min nebiyin inta nebi qaatala dagaalamay macahu isagoo maciis qaatala ay dagaalameen dhe. Waka'ayin badana min nebiyin inta nebi qaatala ay dirireen macahu isaga la jirkiisa ribiyuuna culumo rabbi aqoon ah oo kasiirun fara badan. Famaa wahanuu may jilcin limaa kii dartii asaabahum ku dhacay oo ku helay fii sabiili illahi ilaahay dartii. Wamaa dacufuu may dabcin, dabacsani kumay dhicin. Wama stakaanuu may hoganin oo may isdhiibin. Wallaahu allahna yuxibu wuxuu jecel yahay had iyo jeer alsaabiriin kuwa adkaysta. Wamaa kaana ma ahaan markii la garaacayay ay dagaalamayeen Ilahay unbay baryayeen. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum odhaahdoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye rabbanaa allahana abuurteen alahow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayada wa israafanaa israadhaafka iyagii xadgudubka fii amrinaa taladayada ilaahow noo dhaaf. Wahabbit ilaahow sug aqdaamanaa lugaha yaga iyo gomadahayagana ilaahow dhulka nagu sugo yaanaan gaalo u jabin. Wansurnaa ilaahow nooga hiilina cala alqowmi dad alkaafiriina gaalo ah. Fa aataahum Allah ilaahay wuxuu siiyey nimanka hawaaba adunyaa, adduunyo abaalmarinteed buu siiyey, cise iyo sharaf iyo karaamo iyo guul buu siiyey. Waxaa kaluu siiyey weliba wa xusna hawaabi alaakhira, aakhire abaalkeed wanaaggeed buu siiyey. Xagga dambe kaga imo, jaar iyo majruur iyo mudaaf iyo mudaafule xagga dambaad ka imanaysa. Aakhiraynu laqbayn, hawaab baynu ku xigsiin, Xusni baan u dambaysiinaynaa. Wa xusna hawaabi alaakhira, nolosha dambe aakhiro abaalkeed ka u wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Wallaahu allahna yuxibu wuu jeceliyey almuxsiniina kuwa samafala. Weli dagaalkii Uxud baan ku guda jirnaa, aayaadka dambena dhinac kale inooga tilmaami. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjic maab.